Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ugu baaqay xarakada Ahlusunna Waljamaaca inay la heshiiyaan maamulka Galmudug. Waryahayaga Daahir Faarax ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa maamulka Ahlu Sunno ugu baaqay inay la heshiiyaan dowlad goboleedka Galmudug oo siyaasad ahaan si weyn ay uga soo horjeedaan. Wasiir Odowaa ayaa sheegay in madaxda Galmudug xilli kasta ay diyaar u yihiin wadaxaajood ay la galaan maamulka isku magacaabay gobolada dhexe Ahlu Sunna si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya. Waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya, in maamulka Ahlu Sunna ay caburiyaan shacabka ku nool deegaanada ay ka taliyaan, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay inay is-hortaag ku sameeyeen odayaal dhaqameed iyo dad kale oo ka qaybgeli lahaa arrimaha doorashooyinka ee Cadaado, taasina bulshada ay caqabad ku tahay.
Madaxweynaha Galmudugna mar walba waa ku dhawaaqaa Galmudug dowladda federaalka iyo heer dowlad goboleedba Ahlu Sunna iyo kooxda Sheekh Shaakir oo u hogaamiyo oo hadda oo cilaamada u saartay meel aan Galmudugeyna deeqda ma jirto. Galmudugay wax ku leeyihiin, waxa ka dhistaan miiska wadahadalka ha yimaadaan, dadka caburisa ka dhaafan. Dadku waa reer Galmudug, khiyaarkooday qaateen, lama celin karo. Celisna haddii wax ku hagaagayaanna milatariga waddankan ka jiri lahaa. Waa baaq aan u jeedinayno leenahay arrinkaas ha laga waantoobo. Dadka kuraastoodii halkan taalla, kuraasta halkan waxay u taallana Sheekh Shaakir iyo kooxdiisu waa ka warhayaan. Afduubka ay Dhuusamareeb ku hayaan ha ka qaadaan. Waa caasimadii Galmudug, waa loo ogol yahay, waa la isku waafaqay. Annagaa hor istaagay afduubka caasimadda ha ka qaadaan, dadkooda iyo dalkoodana dhinac ka soo raacaan.
Dhinaca kale, wasiir Odowaa ayaa mar kale ka hadlay arrinta dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo weli caqabad ay ka haysto dhammaystirkeeda dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in meel wanaagsan ay marayso, tabashooyinka jirana dowladdu ay ku dadaalayso sidii loo xalli lahaa.
Laakiin reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan runtii dadaal badan iyo wadahadal dheer kadib hadda meel aad iyo aad u fiican, ilaa 91 xildhibaan baarlamaanka kooban in la dhisaa lagu heshiiyey. Ergedi waa la qaybsaday, nambarka xildhibaanada waa la qaybsaday. Dad dood qabaa waa jiraan, waana jiri doonaan, waa la xalinayaa, markoodaa la xalinayaa. Laakiin inta aqlabiyadda Galmudugba waxaan ku dhisnay inta aqlabiyadda.
Daari Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.